Saddex qofood way dhaawaceen, wiil 20 jir oo lagu soo daalo koriskiisana halkaasay dhigeen.
Ninka koowaad ninkaasa xabadaha la daba dhigay, saddex xabadooday ku dhufteen. Waxau ahay wiil ardaya oo jaamacad dhigta oo mataqaanaahay.
Ilaa gees ilaa geesay dadka wada taagan yihiin. Meedkana sidoo u taagan yahay finjeerna ma gelihayna mana geli doonno.
Halkan waa isgoyska Siinaay. Waxaa isku soo baxay boqolaal qof, dadka shacabka oo ugu badnaayeen ganacsatada. Marka hore iyaga ayaa cadaalad raadsanayay, maamulka gobolka ayay banaanbaxooda quseeyey, laakiin hadda mar kale waxay u banaanbaxayaan oo ay cadaalad u raadinayaan ilaa iyo saddex qof oo halkan dhibaato lagu gaarsiiyey. Mid ka mid ah waa wiilkan dhalinyarada ah, wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada kaamirmaanada ah ee muuqaalada ka duubo goobaha aroosyada ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Wuxuu ka mid ahaa ragga xirfadda u leh muuqaal duubista, aadna waa loogu jeclaa magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda meydkiisa ayaa yaalo qaybta hoose ee linkiga ayaan kugu tusi doonaa Telegramka. Meydkiisa iyadoo ay rasaasta ku taalo, dhiigga uu ka qubanayo, si lamid ah goobtan waxaa yaalo ilaa iyo laba qof oo dhaawac ah. Ciidamada dowladda ayaa dhibaatadan oo dhan u geystay. Maanta marka dadku ilaa iyo Siinaay goobaha u dhow dhow way iskugu soo baxeen, waxay raadinayaan cadaalad. Qayb ka tirsan marka dadkii kasoo qayb galay ayaa ka hadlaya dhibaatadooda oo sheegayo inay u baahan yihiin cadaalad, ilaa maamulka gobolka halkan uu yimaadana inaysan joojin doonin isku soo baxan oo iyagu ay doonayaan marka horeba inay wiilkan cadaalad u helaan, dabadeedna iyagu dhibaatada lagu hayo inay cadaalad ka helaan. Muuqaalkan waa dhibanayaal u baahan in loo hadlo.
Waxaa la leeyahay saldhigga Wardhiigley, laakiin kolley waa la wada baaraya, baaritaankana macnaha wuu socdaa, ma hor dhacayno. Meedkana wuu noo yaalaa, mana qaadayna, mana qaadi doono ilaa dowladda heelaha amniga, dadka qaabilsan, dadka nidaamka iyo sharciga ilaa laga ogi ka imaahayo xaqeen iyo xaquuqdeena macnaha aan helayno. Meeshaan anaga meelaan ka aadayna ma leh. Warkeena waa dheer yahay, ilaa gees ilaa geesay dadka wada taagan yihiin. Meedkana sidoo u taagan yahay finjeerna ma gelihayna mana geli doonno.
Waana la laayey, waana la laayey. Meydaa hadda dhex agtooda yaal. Waxa laga qabta cabashadooda si degdega. Waxaan leeyahay gobolka Banaadirow, adaa ugu horreeya dadkan waxa deji kara waa gobolka Banaadir. Bannaanbax nabadeedna jooji maayaan intii wax laga qabanaayo.
Beesha meesha degan daannahay annaga Seynab Xaabsi ayaana dulmiday, waxay noo geysatay daday noo soo dirsatay banaanbax nabadeedaan wadnay, ninna waa nala ka dilay, saddexna waa nala ka dhaawacay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka inuu naga yimaado. Dadkiina waa la garaacay, dadkiina waa la laayey, habrihii waa la tumay. Banaanbax nabadeedaan wadnay, beesha meesha u dhalataan nahay. Waxaan rabnaa si degdeg in wax looga qabto, haddii kale banaanbaxu sidiisa u soconayaa, sidiisa u soconaya. Seynab Xaabsi ayadaasaan ka.
Waddankeenana waa jecelnahay.
Ka dhacday saldhigga Wardhiigley, nimanka ka socda ayaa hol u leh dhimasho. Ninkaanaa dhintay oo hadda aad u jeediin, indhahana ku haydiin. Toodiina tiisina way dhammaatay. Waa xugun Ilaahay. Annaga wiil iyo naag iyo wiila ku dhaawacma, labadaas hadda waa xusiisanaa. Banaanbaxu waxuu ka socday Wardhiigley.